Qaban.
Facebook waxa laygu yiri Wallahi Facebook Twitter waxa laygu yiri Kamiila igu qoran, Kamiila fadlan kor u hay, kor u hay, ha dejin baa, ha dhigin baa laygu yiri.
Waxaas dadkaas oo qaylo miidhan weynaadeen, wallahi. Dee meeshii baa kacday inaadeen dowladda Garxajis.
Cabdikariimow, Cabdikariim, soo qaba inaadeerow, soo qaba qofkaan soo qaba. Hadduu qaliyada la wada alla awood loo socon kare, qofkii soo qaba ku yidhaahdo soo qaba, maadaama meeshu ay natural tahay.
Lagu badin maayo walaale, intaa berigii hore la diiday lagu yiri $10 weeyaan, waa bar baa laga diray, $5 baad bixinaysaa walaale, waxba lagu badin maayo, $5 iska bixi.
Maya.
Sida saxda ah.
Baan joogaa.
Maya.
Inay
Baa loo qaadaa, caadi baa loo qaadaa, meel kasta Somaliland cashuur laga qaadaa, cashuur meel laga daaya ma jirto, cid cashuur diidan ma jirto. Waxaa yeelan dadka waxaan kula tashanaa Somaliland.
Dowladdii miyay kacday? Maxay tahay dadka masaakiinta ah oo maanta waryaahe? Dowladdii miyay kacday? Maxay
Dowladdii may kicin, idinku baa halkan ku hadalhaye walaal. Dowladdu way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. 3500 oo dibadda loo dirayaayo saraakiila oo lasoo tababarayo oo waxaan ku aqoon-yahano ah oo waxaan ku lasoo xulay.
Kuwii hore meeyeen?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Kuwii hore meeyeen?
Kuwii hore way joogaan.
Bas waa Dir Cabdikariimow, baa programka yara ka samaysay gabadh maarta, gabadha reer Hargeysa program ka samaysay madaxweynaha maarta ee odhanaysa mataqaanaa, waryahay dhuxushaan kuu dirsaday ah way, waa programkii ugu qosol badnaa ma aragta horta Cabdikariimow, islaanta dhuxusha u dirtan?
Way joogaan.
Maya.
Ma Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, ma arag.
Cabdikariim weyne qoraalka.
Ilaahay kuma tuso. Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Laba qoraal
Ha. Waxaan siinayaa Muftax, Muftuux, Muftuux baan siinaya. War bal waran, war ninkii odayga, war ninkan codkiisa waan aqaanaa, habeen kasta magac cusub baad soo qaadataa, laakiin maalin kasta kalma garan codkaaga waan garanayaa.
Kaygii hore markaad ku yara xiiqaan oo kuusoo
Maxaa habeen waad caytamaysa inaad habeen meesha waa ku dhex caytantay, kumaana soo qabteen meesha.
Inaad Inaad
Ka dhex caytantay, waa meekaas. Waa wax
Taasi horta bal waan kaa qabanaya.
Bal horta sug naadir, muurka iigal horta, muurka iigal naadir, macaan waa ku siinaya haddaba, waa qiyaha inoogu bilaabay.
Maayirka waxaa leeyahay wadani halagari waaba lagu baryayaa, maxaa khaldan?
Maayirka cusub ee gobolka Gabiley, waxaan rabnaa inuu Gabiley wadani ka dhigo sidii maayirkii hore Kulmiye uga dhigay. Wasiirka cadaaladda Yunis. Maya, nimankani way ku tashadeen. Xitaa waxaa ka daran ninkii ina Cidin ee Maxamed Ciise ee Berbere joogay, koox baa lagu kiciyo, dhaqaale lagu siiyey, weli meesha ka tuura dhammaan wixii Muuse la shaqayn jiray, xukuumaddii hore Kulmiye ahaa. Nimankan waxay rabaan inay isdhaafiyaan. Marka runtii dee dhaqaalena hadda ma jiro. Sababtan keenaysa dadka inay wixii ku dhaqaaleeyaan, canshuurtii lama bixinayo, cidina wax siin mayso. Maxay siinayaan marka dadkii? Maxay siinayaan? Waxba ma siinayaan. Gabadhaasaan siinaya, Maftuux meeda? Maftuux dumaashida yahayd gabadhaas, ma dumaashiday baa horta? Maftuux inaad soo dhawo kula kaftamayaa, soo dhawo inaadeen. Horta ma dumaashaday baa tahay mise waa iska kaa iraadaa inaadeen? Yay ku soco inaadeen, waa kula kaftamayaa. Bal waran, waa uu lacagtii miyaa laydinku biilkii miyuu odayga idinku qaadiyey markuu wax kala garan waayey?
Wareedha odayga waxaan ku
Kaadhe macalaa waxaa ku qoran saadka iyo dahabka wax fara badan ay siin.
Isug
Wardee waa
Ha, isug wey, ha, isug waay waay.
Waan idin salaamay.
Hay.
War odayga carabku dhulka marinayaa. Odayga horta adiga ogaa maalmahan bay lalaayo dee halaabay.
Meelmihii miyuuna lacag ka soo helay? Carabtii uu aaday muxuu ka soo helay? Miyuu soo diiday?
Carabtii xitaa carabtii naad arag Cabdiraxmaan Siiro le xitaa oo nin carabtii u sheegay oo yidhi waa siiro.
Naag yar ka daba hadlaysaa arga, waa naxay. Waaya.
Horta ma dhaxday walaalo, waa waxay Cabdiraxmaan Siiro.
Wallaahi bilaahi waan isagoo diyaaradda Cabdiraxmaan Siiro waan yaabay, siiradana ma yagaa loo baxay baan isii durbaba way barteen.
Salaamaya Cabdikariin, idin salaamaya saaxib, idin salaamaya.
Waaye Axmed, waaye ku soco bal inaadeer Maftuuxay, waaye.
Hayo walaal Axmed, waan kusii salaanay aad iyo aad, maca salaama.
Maftuuxay, bal maxaad muxuu odaygu marka ma dhaqaalihiiba inaadeer ma meeshii wax ka soo geli jiro dhan baa lamid, wallahi nafta haysta, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaylinaya, sarxaddu taagay yaa dagaaladan way sii wareeriyeen de wixii yaraana inaadeer shidaal iyo rasaas bay
Hawshaada marka.
Dagaaladii inaad wareerin waan wareerin doonaan oo qaar joogsanaya maha moogti.
Waay. Wareerisaan ku xidhnaaye.
Diyaarad arag, diyaarad arag, anuu haddana bilownay.
Wareerisaan ku xidhnay hadda, wallaahi billaahi inay qayliyaan dhagaha qiiq ka baxaya, inay qayliyaan oo dadka cunaan wax yar bay igu sigteen, waayo wareerisa xun baa ku xidhanoo kama faa'iidayaan dagaaladan. Aniga weydii maalintii 3 milyan baa ka baxaya inaadeer intay dadka ka soo ururiyaan ba halkaas kaga le'aan.
Daynaad qaar joogsanaya maha dhulka isagoo nabada oo waxaa ku layska wada digriyayo oo dhulbahantakiisa
Buut bu bu haa bay waddanka moodeen haa.
Reer walbo nabadiisa cabayo oo farda waxaan fardaa laysku doonsiinayo oo mashquul la kala yahay oo Qayilaya uu qayilaya, kii beer falanaya uu falanaya, kii hala dhoofsan.
Maftuuxay, raalahow, mac hadalkaa kaama dhex geline. Ma Dhulbahantaana ma iyagaa kiciye tolow may?
Waar iyagaa kiciye muwaalantaada baantuugu fardaasi Muuse fardaa u dhiibi jiray madilowda dhulka fadhibca taalay.
Wallahi horta waxa weeye cid walba horta wallahi billahi horta niyo, laakiin inaad wallahi serious.
Dadka gebigooda iimaankii buu cirka kaga wada xidhaa, iimaanka uu cirka dadka kaga wada xidhay. Siduu waxaan kuri qolo walba saa ugu sii eegayu lahaa ka kaca anaad sanadka dambe koraya. Waxaan ku uri odaygu talabada xaasid baa horta marka hore moogtahay dhiyo xaasid kuma aflaxa horaa loo yidhi, waayo Dekada Berbere warkii magarata dhiibwoolka uu fadhiisanayay waa kii ummadda feedhka la gaadayay ila waa xaasidee dadku yoon horumar dhaqaaq wey horumar dhaqaaq
Waay. Waay. Dagaal buu horta la galay berigii, aad buu uga soo horjeeday in dhibwal ay berigii timaado.
Dee xaasid Dee xaasid buu wuxuu islahaa yo wax la dhadhaminin haddada laftahaanteeda xaasidnimadii ilo qofku markuu xaasid iyo dhaqaale ma helo.
Baarlamaanka kole.
Waxaan ku uri kursiga wuxuu ugu yimaadaa, kursiguu qaribaa, wada dhiig buu dhadhamiyaa. Waa niyo dhulka isagoo wada degan oo nin walba iska degan yahay oo fardaha laysa siinayo oo waxaan ku uri maxay ahayd meeshii Muuse geyseen, maxay ahayd magaceedii, meeshii dee lahayd, meeshii kastamka lahayd, kastam halkaasoo war mee kastam?
Tukaraq, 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 Tukaraq buu ahaa, Tukaraq baa la geeyaa.
Faraha Muuse gacanta ka geliseen oo dhulka habi yahay ayuu waxaa ku hagan beeraha ayagaanu falanayno, dhaantadayadii aanu iska tumanayno, dhinacan iyo Jabuuti aan nabad la nahay, gacmaha la isdhaafsanayo, gabdhaha la isa siinayo uunbuu ninkan waxa uu joogi kari waayey. Deg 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 deg. De waa kii siraaday dalka. Dee siraadkii naadir miyuu fadhiisanaya? Waxan waa la shidi karaa sida laakiin loo baktiyaa lama baktin karayo.
Taasaa adag, taasaa adag inaadir. Haa, waxa waa la daqiiqad waa waxa maba istaagayso, maba hadda wakaa qiiqi waa baxay rajada.
Ma
Horta ninkani horta Maftuuxay adaa inaad ku soconaya inaadeere.
Maftuuxay, adaa ku haysta saldhigyadii boolis waa la isku dhexlaynayaa.
Meel walbe.
Meeshii galeen bay inaadeer noqotay meeshii mataqaanaa. Maftuuxay adaa qaadanaye inaadeer. Ninkani markuu horta duurka ku jiray oo buurta saarnaa midba horta isku halaynayay. Ninkani wuxuu islahaa annagana raju nala qabay oo wuxuu islahaa nimankan hartida ah weydinka heshiiska la berigaan annaga heshiis bay si noo yeela ahaayeen, ma garat? Markay meesha yimaadeen ayaa isaga maahee reerahan habaryoonista ahaa isnabi jireen beriga hore oo dhan annaga markay nala joogeen. Hadda uunbay waxay yidhaahdeen kursigaad qabsateen, cid walba habar awal waa kuwan u hanjabeeya oo Hargeysa ku haysta, annaga waa kan hadda waa kuwii aanu ilaalin jirnay oo guryaha ka cabi jiray bay ahaayeen.
Oo maxay kaa qaadayaan?
Odaygan Muuse Cabdalena meesha ha odaygan Muuse Cabdalena ma sii joogayo. Markuu meesha ka tago oo la eriyado xaggay qabanayaan horta? Iyagu dalka ma ka guurayaan? Ilaa dalka sii joogi maayaan.
Xaggay joogeen soo
Midda kale xisaab khaldan bay isku darsadeen. Waxay isdheheen Muuse nin laandheera oo halkaa joogay uu bahasha gacantana ku hayay, dhaqaalana haystay, adduunkana la xidhnaa, inay intay meesha ka saaraan iyagu annaga nala hadlaan oo yidhahdaan dhulbaantaan soo celinaynaa, SC baan wadahadal la fulaynaa, maxaabiistaan soo dhiibinaa.
Cabdikariimow, Cabdikariimow, adaa haystee.
Annaguna waa ku jaqsiin.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Annaguna waa ku jaqsiin.
Ma waxay islahaayeen markii hore haddii aad meesha qabataan, ha haddaad meesha qabataan hartiga waxaad ugu ballan qaadi doontaan, mataqaanaa, waxbaad ugu ballan heshiis baad la geli kartaan, ma saasay islahaayeen?
Saasay islahaayeen. Iyagu anaa ku iri wallahi saasay islahaayeen. Ninkan Muuse in lala diriro
So marka wixii baa u socon waaye, marka wuxuu xagguu ka socon waaye?
Xagguu ka socon waayana ku sheegay Ceel Afweyn markay ku shireen waxaa jiray horta shir sidii kii baran maanta shalay mahaydoreed kusoo gabagaboobay oo Ceel Afweyn ka dhacay. Ceel Afweyn Muuse keliya in kursiga laga tuuro looguma tashan. Waxaa loogu tashaday inay habar awasho ka warhaysay in kala garan maayo. Wax badan baa lagu soo annaga waa nala kusoo qaaday. Annaga xitaa haddeer inay iswataan oo leeyihin GT iyo SB baana la yidhaahdaa, halkaasay kasoo bilaabatay. Waxay ahayd kursigana waa idin saaraynaa, berina waa nala joogtaane nala difaaca, macnaha nimankaa reer galbeedka waa naga
De marka eeg waka waka halkay ka qaldantay ee waka Cabdikariimow halkay ka qaldantay.
Haddaba Cabdikariinow, ana haddaba halkaas ka hor
Dee niyow inaad cabdigana waa iwaalaa ni horta dadka yidhahda hebel soo qabo waa nacaa meeshan aniga dadka igu yimaada.
Ma da
Cabdi inaad macaan isu waay inaad waay gabadh baan ka qaatay inaad Inaad please,
Way waa ka aamusay. In yaraan idhaahdo oo ka aamusaya, in yaraan idhaahdo oo ka
Gabadh baan ka qaaday inaadeer Maftuux baanu ka qaadnay.
Waa Cabdikariino, inaan in yaraan yara idhaahdo waa ka aamusay.
War ninkan miyuu Maftuux baanu
De waxaa laga yaabaa meeshiisii inay soo gaadhay, waa laga yaabaa inay meeshii soo gaadhay. U daa inaad 2 daqiiqa yidhahdaa.
Inaad haa dee 2 daqiiqo ma hal daqiiqo ma.
Inaadeer Maftuux baan ka qaaday hadalka dee.
Maftuuxa noo dulqaado, Maftuuxa noo dulqaado.
Anigu hal kelmad baan ku odhanayaaba, hal kelmadoo khaliya ku odhanaya, ma baahayaba, hal kelmadoo khaliya.
Mee ku soco balena warkiisa dhegeysanayay.
Hees bay noo qaadan, ma garanaysaa? Sool bay xageed geysay bay noo qaadan, ma garanaysaa? Inan tiradee nasa dhulka la dhacaysay. Sool bay xageed geysay. Anaguna hees soo qaadno, anaguna hees soo sugnaa. Hees inkaan dalka soo saaray waxaa weeye Sanaag Bari xageed geysay. Anagu nimanka waa haysanaa, ma ogtay? Anaguna daawanayna, waa dhegeysanaa siday nooga baxan dagaalkii berigii, ma garanaysaa? Halkaa ay yidhahdeen kasoo tashana, anaguna waan dhegeysanayo. Sool Bari xageed geysay Muuse waxaas yidhahdeen sooma. Aniguna imika taanu qaadana waxaa weeye, mataqaanaa, Sanaag Bari xageed geysay, Sanaag Bari waan daawanana. Ninka habarka ku dhintaana waa garac garaa dhalay ninka habar kala soo
Okay, Cabdi, waa mahadsan tahay. Eeg walaal Cabdikariimow, halkay ka socon weyday iyaga maaha, iyagu waa ku tala jireen, laakiin Habar Jeclada mashkax u gelisay. Habar Jeclada waxay wada sheekadu ah raggan haddaad imika Muuse wuu idinka fog yahay, laakiin raggan haddaad soo gelisaan qabiil ahaan bay idinla dagaalgeliyo, Dhulbahantaha ayay idinla jebin doonaan iyo Hartiga. Arrintaa marka horeba Habar Jeclada way ku tala jirtay waxa kursiga loo saarayay. Marka iyaga ma ahayn, iyagu waxay rabeen inay kursigana qabsadaan, Habara Walla ay mislaxaan, Hartigana ay la heshiiyaan. Laakiin dee hoos baa sir kala laabnayd, sirtiiba markaa qaraxday isla markiiba. Odugeed Ceeri Gaabo ayaa qarax ka dhacay. Inkastay leeyihiin iminka markaad weydiisid Muusa ka dambeeyo sii dhigay bambaanadan. Ku soco walaal, magacyadii Maftuuxa.
Habar kuma jirto Sanaag Bari xageed geysay, habar kuma jirto.
Haye, iigal, haye, iigal Maftuuxay inaadeer bal Cabdullaahi, haye.
Horta Sanaag Bari xaggeed geysay iminkaa bay socotaa, intuu la raadinayo maaha. Yani maxaa yeelay?
Maba ahaba dee, ha annaga highlightkii magacii waaba soo baxay, heestii umaanu qaadaynaa, laxankii baanu saaraynaa, na suga.
Baa loo dhiibay heestiin adir way socotaay, waayo Cergaaba shalay magaalay ahayd, magaalo lagu dhaqayo, lagu dhisan yahay oo cashuurta lagu kala dowladda iyo kala dambeyn laba ahayd. Maanta laakiin waa diga laga caraabay oo mafac la iska eegayo oo xabad la isla dhacay.
Ha wallaahi bilaahi, maanta waxaan arkay islaamihii oo qaylinayo, meeshaas dhibaato ba'an baa ka jirta.
Oo goob colaadeed dadkeedina waa dadka qaxay ee banaanka jooga, bacdaas loo dhisay arkaysid. Mar haddii markaa
Alla wallaahi waan ka naxay masaakin yaa.
Ku manaafacadsanahayn qolo ku manaafacaadsanaysa.
Dhaqaale ma siinayo, gaas ma siinayo, saliid ma siinayo, shidaal ma siinayo, lacag ma siinayo, hubkayga ma siinayo. Afarta habar awel halkaa iga joogana waan la soo iyo kaarayaashayda waan la soo baxayaa. Sanaag Bari xageed geysay, siilka hooyada ayaa ciraya, Habar Yenis yusraya, Habar Jale, Foorar Jeclaba anaa idin wasaa.
Wara Cabdi, Cabdi.
Inaadeer macan, ha caayina, naga daa cay marka dhow iska ftanaa inagu.
Horta bal mood iska yara gala, balin yar baan yara qaadanaya, Abdikariin walaal.
Maftuux dee, Maftuux maba ay gabadhaas Maftuuxa 10 goor baynu ka soo dhex gashay iyadoo wado ilmaada reer gabadho ha dhamayso. Maftuuxa inaadan dhameenba suga ha dhamayso.
Oo inaar ilaa caawa waanu fadhina, ma baanaan hadlin, maxaa caawa meesha ka khaldan?
Maya, inaadan hadaaji maadan hadlimi.
May hadlinayso.
Waa inaadan raalli ha, waan ku dhaafiyey marka. Way.
Marka inaad
Adaa ku xiga haniya, inaadan adaa ku xiga.
Horta wax yaallaa ma jiraan, annagu laakiin waan tukan tukanaynaa, waanu soo wadnaa xaggaan markuu ku soo qaado
Maxaa keenay laakiin Maftuuxay, maxaa keenay inay dekadii beri arrinkii dekada waxa lay way magacaabeen, waraaqdii way qoran tahay, dadka unbay yara seexinayaan, waxay leeyihiin bal ha jeensadeen. Maxay tahay marka sheekadan ay damacsan yihiin?
Horta may soo saarno, inay soo saaraan waynu sugayna, laakiin waxa
Maya, waa la qoray, laguma dhawaaqin, way ku dhawaaqin, laakiin waxa lay waa la qoray. Anigu saan maqlay nin baa lagu magacaabay Habar Jeclaa, Habar Jeclaa baa saaran, laakiin wax ha way la meeraysaneen, way baqeen oo midhaa waxaan sidii waxay isdhahay Ciise Muuse idinku kacaya. Ninkii Muusena waa kan heentidii uu duulay oo markaa guux badan baa jira. Waatay lahaayeen hubbuu magaalada la soo galay, airportkii waatay lahaayeen hubbuu la soo galay ay.
Cabdikariim, haami laftaantooda way dalooshameen oo haamihii wuxuu ku shubay shidaal, maaragtay, shidaal aan nadiif ahayn oo sax ahayn.
Shidaalkan Nadiif ahayn oo dhacay muxuu ahaa? Xaggee laga keenay?
Warwartaan maanta kuu sheegay, galab saaga kuu sheegay shidaalka.
Waa dowlad waxaan ku cimrigeeda dhacay oo noolayn, waa dowlad cimrigeeda dhacay. Dabeetna waxbuu ku shubay wixii, haami way jabiyeen, xaggaana dhaqaala burbur weyn baa ka soo galay. Waxa
Inkaar baa daba socota masleediin odaygu xagu inkaarta kaga
Ganacsatada raggii
fartuu dhaqaajiyeba, fartuu dhaqaajiye, way la dubaysaa. Dubay waxa laga soo waxa la yidhi nin adan lacag kaa rabnaa, waa idinkan haama sheegaya, waa idinkan talabadan kuugu dare Maftuuxay. Dee nin odaygu wuxuu dejin lahaaba dadkiisiibaa yar badowa. Hargeysa dhexdeedii dhalinyar ku dilay, waxay wax ku dileen. Suurtagal miyaa markaa Hargeysa hadday kala xidhanto ya?
Waa dowlad Cimrigeed gaabtay, waa dowlad isqaxinaysaa. Annaga laftaanteeda inaad waan rabnaa, dhan walba waxaan rabnaa in dagaalku ku furmo. Xaggan waan rabnaa, xaggana waan rabnaa, waanu soo wadnaa dagaalka inay soo qaadan, xaggana aanu ka bilowno, fadhiisanba waayo. Annaga danteeda ku jirta ku socda, idinkuna waa rabtaan, annaguna waan rabnaa.
Ku soco waxaan siinayaa hablaha.
Anagu waa rabnaa, laakiin waa nagu raagteen badhiyo idinkii waa laydin tuqatuqaynayaa. 80% Hargeysa degan soo maad arkay. At least dhalinyartu inaa kala xidhaan baan rabnay oo dhalinyartu soo tallaabi weyn ila xagga loo shaqo yimaado ee businessku yaallo waa xaggan mootahay. Mise waxaad leedihin shaqaalaha iska didin mayno, labor cheap baad ku haysataano, waxaad leedihin shaqaala iska didin mayno. Waay labadan ay dildilayaan dhalinyartiinu u kici waayeen. Awal ciyaal liin baan aqaanay, ciyaal fara badan baan aqaanay oo mataqaanaa qaybtan ka soo jeeda. Marka dhalinyartu way kici jireen oo very aggressive ay noqon jireen. Dhalinyarihii maxaa ku dhacay? Dhalinyarihii ma ciidankay ka baq ya?
May, way soo socotaa taasi, way imanaysaa, iyadaa imanaysa, way isu soo taraysaa. Hadda waanu ku jiraa media arrinkaana si aan u qaban lahayn baan u qabanaynaa. Horta annagu waxaanu iska nahay marka hore dowlad ku nool baanu hayn. Marka imika waxaanu ogaanay haddaanu maaragtay aanu hal mar isla kacno wixii inay suurtagelin, laakiin sidii yarada si yaro farsamaha inaanu u dhaqaaqno, dagaalka la bilaabo, xaggaa dagaalka markuu ka bilaabo annaguna taayada ku bilowno oonu kala jarno, uu dhaqaaqi kari waayo. Waylaana maxaa yeelay dee dowlad dhaqaaqi kartaba maaha, waa ujeedaan markii horeba waa fadhi ahaydba. Iska raacin waanu sii wadnaa, dhanku dooniyaha ku dul dhaco waanu sii wadnaa ninkan. Laakiin dee horta wuuna dareensanya, laakiin idinkaa gacanta idinku baan ka qaadayninu wuu ku khasbay inuu dagaal galo, kaayagina meel buu diyaar ugu yahay. Marka inaad dagaal waa lama huraan ku socda. Imikadana uu socda dee Ceergaabixdu kuma noola waa markuu
Waa Cabdikariin, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Wardaa siinaya warda in hadar gabadhaasaan ka Way, adaa ku xiga.
Wardasi.
Wardasi, wardasi, warday waa ku socda.
Haa walaal, horta anigu waa iska soo gabgabinay niyow. Horta waxaa la yidhi dee muumin dee laba meelood lagama wada qanino. Odaygu markii hore uu isku sii daayay meesha Imaaraadka dhaqale iyo waxbuu doontay, isagii baaba dee lugta laga xidhay. Waad iska garan kartaa nin jooga dee nin maqan ayay magaranaysaa, nin joogay ceebtiisa tahay baa layidhi. Nin maqan in Muuse loogu yeedhay, in Muuse soo damiintay, waynu arkaynaa meeshii jabiyo halaagu kala kulmay, waxna kama soo qaadin. Dee beeshaa magaranaysaa awalba dee Somaliland dee waa ahayd dhiga ee awalba dee magaranaysaa qarankan iyadu dhaqaalaheeda ku wadayna, dee odaygii mucaarad bay ku noqdeenoo meel walba waa kaga kaceen. Marka waa iska sidaa hadda uu leeyahay saadkii iyo ii dahabkii iyo meel walba cashuura laga keenay, magaranaysa koobkii shaaxi la cabayeyba saasaa ka sala bahashii inay silaf qaraacayso. Midda kale niyow, ayaamahan waxay doonayeen wadadan bariga in la soo daayo oo in badan bay kusoo celceliyaan. Wadadaa barigana dhaqaalo fara badan bay ay ka heli jireen, weliba sii ahaan degmada Togdheer. Iyadiina anagu annaga ka leexsano, dee Buu Hoodlay martaa wadada oo waa taa wadadaa dheerta dowlad deegaanka halkaasay ka gashaa. Ilaa bari Boosaaso saasay isugu xidhanta, ilaa koonfurta xaggaas xitaa maxaa laga maraa. Marka niyo meesha dhaqaalo burbur fara badan baa soo jahay. Dee dagaalkana Ceeri Gaabana walaal wax ma garanaysaayey dib loo dhigaya maaha oo isaga laftarkiisu dee shacab baa ma garanaysaayey la doonaya guryahoodii lagu celiya. Anagu sugi mayno odaygu, laakiin wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaalo ururso oo wax isu keenkeen. Marka shalayna dee shirki waa kaa labada beelood oo bahwadaagta walaalaha ay qaateen. Marka Buurmadow xalay shirkaas shalay markii uu maqlay ilmaada reer muu seexanin. Saaka allaahu akbar timila subaxdii buu meeg soo qaatay, soo fadhiistay odaygu. Waxaan leenahay Buurmadow, shalay markaad fadhiday Ceel Afweyn ee aad lahayd Garxajis hanala gala dagaalkii hiblaayo iyo waxaan isku nahay behel heblaayo aanu isku nahay aad lahayd, dee annagoo bahihii baanu isku nahay weliba walaala cidna walaala lahaydeen. Markaa munaafaqadii iyo xaasidnimadii halkaa ma garanaysaa aad lahayd hiil waxaanu nahay cod tii tu ka daran baanana shilay gaadhnay. Waxba ha nixin. Daawalba dagaalka waad ku jirtay, meelaad ka maqnaad garan mayno. Marka waxaan leenahay soo adkee calaacalka faraha badan naga daa. 14-kayga garaad waa kaa tanaasuleen, midh kuuma jawaabo iga wala iyo diinta inaan midh qura soo jawaabin, hal qof uma jawaabo. Dee xukuumaddan meesha timina waaba la yaqaano, Abu Khaliifaaba la dhahaaba bay ku jirtaa. Marka qofkan waxaan ku uri madaxtooyada tagi kara waayey, anigu ciddu madaxweyne u sheeganayaba garamaaye.
Warda xabiibi, wasa wasa xabiibi, wardaay jacaylkay wasa iska ciya xabiibi.
Odaygu Wixii waxba soo waa Marka dee ha isbixiyo niyo, ha isbixiyo, koobka shacaa ku wareegay meesha waxaa ma dhex yaalaan.
Laaya laaya.
Anudaas kusoo gabagabaynaya, ku socda.
Waxaan ku hayaa maalin dhaweyd dagaalkii kugu dambeeyey 19 baa ku dhintay, 17 baa ku dhintay, ha 17 baa ku dhintay. Caddayntiina waa ku hayaa. 12 waxay haba jecel ahaayeen soo kala ahaayeen sheegi kara.
Dhintay hata waa tirinay, naga daayo, wax dhintay dhintay, waa ceeb waxaasi.
Allah naxariis mayda ku jira sheegaya.
Kuma farxsanay.
Wixii intoo dhan
Daacadna waa maxay dee Galmudug?
Hadasho kada.
Cabdullaahi ha qaato.
Taas waa taa.
Way, nin ha dhamaysto.
Ha, markaas waxaan ku hayaa Gabiley laga soo hanjabay waa kuwan.
Ma inankii Cabdilaahi Raalle qof kale.
Ninkii bariiska dhacay keenayay baan ahay, ninkii dawooyinka dhacay ku keenayay baan ahay, ninkaad karbaashaysay baan ahay, adigoo matalaya habar jecla ah. Ya aniga ha iga sugin inaan wax ku taro, ha iga sugin inaan dib kuugu soo gurmado. Anaa kule aniga nin subeer awalan ahay. Ya ninkii bariiska dhacay keenayay baan ahay, ninkii dawooyinka dhacay
Walaa waa runtood. Iyagoo u soo gurmanaya oo wax walba siinaya dhihi jiray bariis dhacaa keentay.
Waa habar waa reer Gabiley baa soo hadlay. Reer Gabiley baa soo hadlay.
Bariis dhacay baa loo keenta. Reer xun bay ahaayeen reerkaas.
Waa reer Gabiley baa soo hadlay.
Ya, nimankaas-
Dhegeyso.
Baan ahay, ninkaad karbaashaysay baan ahay, adigoo matalaya habar jecla ah. Ya aniga ha iga sugin inaan wax ku taro, ha iga sugin inaan dib kuugu soo gurmado.
Alxaasil bariiskii dhacayna waa la haysanayaa, dawadii dhacday waa la haysanaya. Waa khayr baan ku weydiinaya.
Iyagoo wax walba u keenayay dhihi jireen bariis dhacay bay noo keeneen. War wuxuu wax waalan bay habar jecladu Bal Cabdullaahi qaadoba.
Ka baxay meega. Haddaba mid baan
Baalka ma lahayn.
War waa idin salaamaya dhammaantiinba. Wax badan baa dhinac kasta ka tuurteen caawa. War horta Cabdikariinow, horta Wallaahi horta Cabdikariin nin siyaasina waa tahay kuwaas
Bal waran. Maxaad
Wallaahi isaga hoosta ka qosli Cabdi.
Cabdullaahi, Cabdullaahi, maxaad Cabdullaahi way isuga ilmaada reer Cabdullaahi oo intaasaan ku weydiinaya, isuga ilmaada reer isuga bal dee way isma maqlayno haddii kale. Cabdullaahi muxuu Ciro ninkii maareeyihii dekeda waxaa la yidhi mid habar jeclaa u magacaabayo waa ka baqaye. Dee waxaan u malaynaya nimankaa Ciise Muuse aad u dhiibaysaane, maxaad nimanka Ciise Muuse uga diidantihiin hadda ila dhaqaalaad rabtaan?
Nin horta ninkan dalka haysta Cabdikariinow waa wallaahi waa diblomaasi, ma garatay? Wuu ka dhacayba waxaan laisku haysta, uu iskaga aamusayba, shib imku isla dintayba.
Waay.
Ma garatay? Isagu muhiimaddu waa wax kastaba buuq bixiya waa inuu damiyuun. Wallaahi baan ku dhaartay nin ka diblomaasi soo marin baan ku dhaartay Cabdikariinow.
Marka See u damin karaa? Soo wax taagan uun maaha, soo mar uun meesha imaan mayso.
Cabdikariin mataqaanaa Anaa ku sheegaya Ciise Muuse suldaankooda mataqaana inaan kale maanta dhow hadlayay.
Si kastuu isu dhaaf.
Waa suldaanka ugu yeera dee maanta salaadinta Somaliland waa Ciise Muuse, waa kii yaraa Ciise Muuse maanta dhahlayay Ciise Muuse shir bay galeen maalin dhaweyd madaxweyne.
Kaasaad gacanta ku haysaan miya?
Ha, wuxuu yidhi mataqaanaa waa ninkii dee berigii waxa weeyaan aad ugu weerariyey Cabdiraxmaan weeye, suldaanka dhinaca Ciise Muuse leeyahay weeye. Waa kuwii hadlay maanta dhaweyd oo yidhi madaxweyne cid allaale cid jeceshay dekeda cid kastaba ka dhaxaysaa kaa doonta usoo magacaabo. Suldaanka meel ka sarreeya ma jira iyo cid ka sarreysa ma jirto dee. Marka arka gacanta ku haya Cabdikariinow waa iska gabagabo. Haddii loo magacaabo waa iska bigdil maaha, qof kale haddii loo magacaabo waxba kuma dhex jiraan, laakiin madaxweyne maanta waxa weeyaan Cabdikariinow, Somaliland horta nasiib bay leeyihin dalkan oo dhiig baxay oo dhaqaale ahaan waxa weeyaan baaba'ay, shacab ahaan baray, dadkii qaranka jeclaa iyo calankii waxay isla baaba'eenoo oo qaranka dhiig baxay, shacabkii isku meeshiiba waxa weeyaan isla baaba'day buu horta Cabdiraxmaan yimido, horta dhiig cusub buu ku shubay. Dhaqaalihii waxa weeyaan maanta bangiga dhexe waa kii xidhay dhaqaalihii la siin jiray shaqaalaha, waa la wada xidhay. Waxa weeyaan De waxa dad dhintay, dad ber hor dhintay, laba waxay dhinteen qaar ba dhowr Mushaarka la siinayay.
Maxaa loo xidhay? Dadkaas miyna dadka Kuwaasi dadkaas miyayna dadkii askarta ahaa iyo waxaas ahayn? Dad dadkii tirahdaan waa ku jaraya dadkii idinku soo jeeda.
War dad shacab oo askar ahaan loo qortay. Eg, waxaa jiray mataqaanaa dad shacab oo askar ahaan loo qortay oon jirinba.
Marka Qabiiladeebay, bal qabiiladeebay ahaayeen? Waxaad leedahay?
Dee sheemay badnaayeen sheema.
Maxaa ka wada sheema?
Caddayn baan ku hayaa Cabdikariin oo markaa
Yarkaada waa nin hoos hoos carari marka hadlaba yarkaada banaada.
May ha caytamine, reerka waxa weeye reerka degan oo la garanayo
Yusra iyo sheema waa la isku wax wax maaha Cabdikariin, waa kaftanka dhegeyso.
Camo ka joog sheekada
Cuqdad baa ku haysaa, camu iga qabo, hooyadaygu dhalay wase xildhibaankaagi weeyey wase.
Nimanka xataa hore Cabdikariinow, nimanka horgalnimada waxaa kuma qurux badan.
Cabdiyow, isuga adiguna hadalka hagaaji marka waay Cabdullaahi.
Cabdikariin, niman khatar aan Cabdikariinow, waan ku maqlayaa.
Ha caytamin dee, haddii kale meesha meeg bay noqonaysaa inaad
Anigu niman khatar aan siyaasadda basha goyno oo dadkana waan naqaan, nimanka harti waan naqaan waqtiyo qaab hawsha iyo qaab loo Caadi
Camu iga qabo, camu iga qabo. Eyga eyga xildhibaan eyga
Cabdikariin.
Cabdiyow, isugu ina adeer dhamacaan abin adeer isugu gacali Cabdullaahi Cabdiyow isug Cabdullaahi bal war maxaa tiri? Macnaha maxaan isku naqaanayna?
Anigu yaro siyaasiyiin baan hayno, baasha waan naqaan halka laga yaristaaro wuu ku dabaqay Hargeysa dharbaaxa lagula dhacaya nimankii soomoogii. Cabdikariin waxaa go'aan lagu gaadhay
Maxay dhibaaxadan iyo maxay tahay maleeshiyaadka magaalada kusoo dayseen oo dadka dhibaatay?
Niyow, waa wixii akhlaaq xun baa dilay Cabdikariinow. Anigu cidna bari mayno, ma garata, meesha ka maqan.
Marka dadka waa ku caqliyaysataan hadda.
Haa.
Maya, waa ku caqliyaysan.
Afarta maayar dalkan anaga haysana, madaxweyne anaga haysana, afarta magaalo ugu waaweyn maayar anaga ka ah. Waxa weeyaan de meel aanu ka maqanin powerkii baa anaga wadanka la wareegnay hadda, ma garata?
Afarta magaalo aad haysataan waa tee?
Saaxiib, igu xigsii, igu xigsii.
U yar Cabdi.
Markuu dhamaysto, markuu dhamaysto.
Ninkan
Waayahay.
Cabdikariinow,
Ninagaa
markuu dhamaysto inaad ka daba qaadanayo, inaad markuu dhamaysto inaad igu xigsii
Waayahay, Cabdi waa ku siinayaa. Cabdi inaad adaba ku xigay ma sugta horta inaad Cabdiyo waxaan kugu nacay ma sugta hadalka ninka aan wareysano dhuux wixii aad dhahaysa dhow baad dhahaysaa. Waan ku siinayaa hadalkiisu.
War Cabdikariinow,
Hana caytamin, hana caytamin.
Waxa weeyaan
Ninka siyaasa kuula hadlayo oo adigu dhaqaalahaaga iyo waxaaga rabo inaan
Cabdikariinow, dalkan gobolkiisa maayra ka maayra, waxa weeyaan Hargeysa ka maayra, Daad Mareed gobolkii Oodweynana ka maayra, eeg magar maayir ku-xigeenkii, marka dalkii Madaxweynihii, marka wixiiba dee annaga gacanta ku hayna maanta meel ay ka baxsan ma jiraan, ma garatay?
Mareer xagee ahayd?
Dalkan anagu ma munaafaqadayno, cid ciil aan u qabno gooniyi ma jirto, laakiin waa la iska matajinaya wixii qarankan tumba geliyey afka la galay. Waxaan ooyayaana wixii maaragtay qarankan wallahi waa lacagtiinii Cabdikariinow, Laascaanood cashuurtii laga qaadiya lagu cunaya, wallahi Hargeysa lagu dhisa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan didinna waa waxa waxaan kuu sheegaya Cabdikariinow, maca farantii waan kasoo gurnay nimankii rasaastii ba naga mariyeen maniyow. War keeb kun bay qabanayaan, dagaal ma bilaabmay.
Hadda
Oo dhegeyso, dagaal ma bilaabmay. Ninka habar oo rasaas keeb kun buu qabanayaan, babababab, cid ku ridayna ma garan, dhaqaala darray nagu rideen, waan kasoo wasaarnay wada jiidii geed bay nimankii dhir bay tooganayaan nimankii niyo, geed qof bay moodayaan, waa dee meesha ma kala garanayaan hawdkiina adeer.
Xaggee joogaan War nimanka idin difaacaya, war nimankaanu naqaanay weeye wallahi, way ka raganimo badan yihiin nimankaas.
Inna lillahi
War bal defaan, war bal faankiina sanadka maanta abaa laydin arkayna. War habar awale halkan iga dhegeysta, nimankaasi faankooda sanadka maanta abaad arki.
Cabdikariino.
Cabdikariin waxa dhacday
Dee ninka balan ku dhiibnay sugnay warniyo Axmed.
Waad u nacam inaad ii dhiib aan u jawaabay.
Cabdikariinow, waxa dhacday mataqaanaa?
Dee sug waayahay. Warniyo ninkani ma maqla miya? Dhiga male miya? War bal ninka aan waraystay isu kadhe niyo, maxaa dabada kaaga jira?
Waa ciidankii.
Sugid la idaab bal sug, haye haye, adaa jawaabaya, sug bal adigu
Cabdikariin kulaha ma war dhegeyso Cabdikariin.
Waay,
Niyow niyow, nimankii rasaastii
Ninkan waan kuu wareysanaynaa, bal sug, ninku wuxuu aaminsan yahay baan kuu banaanka usoo saaraynaa. Ninkani muxuu ahaa niyo?
War rasaastii kowdhe, war nimankii waa kii taani, waa kii qoryaha wada gabadhida wada saaray, nimankii dalkan usoo halgamay iyo gebigoodiiba waa kii dalka ka wareejiyey. Dee nimankii dagaal ma la galay?
Aniga Ciidankan maxaa ka damacsantay arrinkan ciidanka aad leediin waxbaa la waxaynaya ila ciidan meesha waa joogay, maxaad oo idinku hadda arrimaan u wadaan?
Dagaal ma la galay? War ciidan xooggan baa la dhisay Cabdikariinow, wallahi bilay tale.
Waay.
Ciidan xooggan oo waata dhalinyaradii dhan baa ku yaacday, tababar baa loo diraya, wixii maarata aqoon la keenaya. Ma jirto meesha qabyaalad qofku joogaya ma jiro, nin kastaba aqoontiisu meesha ku fuulaya, ma garatay? Niinka ma jirto niyo laisku niikin maayo meeshan. Amba Cabdiraxmaan dal buu ka dhigaya, amba adeer dee waxa weeyaan sidaa Xamar baanu iska qarqarxi doonaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Meeshan in la dhaqaajiyo waa lagu khasbay, waan loo tafaxaytay. Cabdikariinow, ninkana wuxuu soo wada dhaweystay dadkii caqliga lahaa ee Somaliland ee aqoonta lahaa, raggii asnaamta kasoo dagaalamay, kuwii dambe, wax dhinac kasta aqoon dadkii lahaa, wax kasta isugu yaalo. Wuxuu dhinayo baashan dhaqaajinayo. Horta xaggii dhaqaalaha maarata Cabdikariinow, sanadka koowaad waad arki doontaa 2025-ka dhaqaalaha halkuu gaarsiiyo, wallahi waad arki. Xagga ciidankana si fiican buu dhisaya. Waxa weeyaan dalkan waa la difaacaya Cabdikariinow, manaqtii iyo wixii hore iyo Muusihii iska hanjabay awowgaa baan dili jiray isagoo Hargeysa weligii aan gees ka ridin waan dagaalba gelin, waxaa la isla soo dhaafay Cabdikariin. Rag adag baa wadanka qabsaday, raggii lahaa baa qabsaday, raggii Muqdisho ka qarxiyey baa qabsaday. Cabdiraxmaan berigii Janal Caydid u yeedhay.
Soo koob haye, way soo koob haddaba, waa ku dheeraataa.
Cabdiraxmaan Tuurkii labaad oo dalka qabsaday Cabdikariinow, waan garatay? Nimankii Dhulbahantay iyo Warsangeligii faanka faani jirayna waa la waayey. Dagaal dambe tallaabo dambe qaaday maad aragtay meel dambe qabsanayaan ma jirto dee.
Maya.
Raggii adkaabaa meesha yimi Cabdikariin. Waxa weeyaan wax kasta waanu fashilanayna dagaalka. Waxa weeyaan iminka weliba weli Cabdikariinow, wallahi tigni ka badan ma la soo degin Cabdikariinow, xaaladdu way ku adagtay. Anu garanmaya waxaanaad soo afuufaysaa idinkuna, laakiin dee niyow anu waxaan malanayaa niyow doorashooyinkii alaabihii magaranaysa ayaa xaggiina ka socday unbaa ummadda jihaynaysa, ma malaya gobolka Sana kusoo jihaynaysaa, murankii siyaasadda dhexdiina ahaa unbaa xaggan usoo jihaynaysaa maan malanaya, laakiin idinku fashil baa ku jirtaan.
Waxa weeyaan dee ciidanna ma haysaa inaad waan arkay anugu iyo inta watay waan ka naxayba. Hadda 150,000 oo nin oo Muuse Ismaaciil maanta Ceergaaba jooga, xageed ka soo maraysaan marka? 150,000 oo nin oo wallahi hubaysan. Hadda waa ciidanka Somaliland bay xataa ka badan yihiin, ka war. Iyo waxa weeyaan ka war marka dhalinyaradii nin kasta oo 18 jir kaaga qori baa loo dhiibay saaka maanta. Ma garata Cabdikariim? Xaaladdu waa dee meel aad soo maraysaan garamaya anigu. Haddaan mar dambe xabad dhacdo waxaan malanaya kulli Laas Caanood waa isla dhaafaya walay bilay tale. Anu taa waa ku huba Cabdikariim. Eeg waxbaan anu alaalis karaya moogtay.
Bes haddaba muur ii soo koob wey.
Taasta faraha badan iska daa.
Way haddaba ii soo koob.
Ah, u yarkaada
Sug sug sug, ii daaye ilmaada ree, ii daaye, ii daaye, ninka soo koob haddaba waaye. Ii soo koob inaad ninkan Cabdi baan siinaya.
Waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdikariino, qarankan walle iyo bilay ducaya habaartoona uma baahna Cabdikariino. Waa dhaqaaqay hadda, ma garatay? Nimankii Habar Jecla dhiiga kulaa iyo nimankii Garxajisay SNM ee Soomaaliya rogay baa bahalkii qabta gacanta ku dhigay, iyagoo iskaashanaya oo is ogol ayaa dhinac kasta dab baa la suraya dalka xuduudaha. Waa amba waxa weeyaan idinkaa naga adkaan amba da qaranka kusoo noqonaysaan. Anagu waxaan go'aan ku qaadanay maanta dhiwi waa ka sharay taliyaashii iskugu yeedhay Cabdiraxmaan. Wuxuu ku yidhi nin kasta oo qorisita ee qoriga dhig waayo madaxa ka toogta ee si qaatumo iyo waxaa la soo galaa ciidankana dhaqaaji xuduudana taga. Ma garatay? Dee idinku waxay ka sheekeynaysaa argaan.
Way haye soo koob dee hadalkaaga wejigeedina Ilaa faankaaga anagu hadda ma dhegeysan karnay.
Xuduudda dib loogu noqonaya. Laga soona bixi maayo. De maxaa faana?
Inaad soo kufi waaye.
Idinku waa faanaysaana mid faanka.
Haye haye, way soo kufi waaye.
Baasha gabagababa male miyaa bis?
May, waa idinka waan idin siinayaa ee idinku maanta dhan baan idin dhegeysanayay, dhegeysta, maanta dhan baan isku jiray. Marka Cabdikariim ninkii Arab, nin Arabana waa loo dhibi taliyey, nimankii Ogaadeenka kaga qaylisiiyey walle iyo bilee tale. Doorkan Arab iyo Habar Jecel iyo Garxaj soo israacay, shaymo lama baahnaba, shaymo jiid hore waan kasoo saaranaa niyow. Xabaddu ma qarxday, way soo jeedinayaan magac ciidankii bay naga jibinayaan be yaa u baahanba. Wareega waxaanu leenahay wasiirada qaata, wasiirka amniga u dhiibnay, waxaanu dhiibnay taliyaha ciidanka booliska u dhiibnay. Dalka annagaa dalka xilligiinii maaha baa lagu rinayo, tala uma baahnidin maanta, dalka maamula idinku sii maamula. Jiidaha hore Garxaj si Arba loo diray iyo Habar Jeclaba, wallaahi bilaah tigni ka marana waa lasoo dejiyey, hubkii Hargeysa yaalina waa la fasaxay, barigii waa la keenay. Marka doorkan qarankan isaaqnimo iyo dowlad iyo ciidanka waa iska barbar dagaalamaya doorkan. Xaaladdu marka waa jiq wallahi Cabdikariim, si hore maaha.
Way haddaba muurka gal haddaba marka.
Waxa weeyaan
Way muurka inaad ila joojin maysa hadalka horta Cabdulaahi ow Cabdow, aniga ii daa kelmad, inaadeer kelmad ii daa Cabdow. Qoladan Cabdulaahi waa heenow inaadeer horta waxaan kuu sheegayaa weli horta inaga waxa weeye awal harti baad nala ahayd oo habar maxay ahayd Yusra harti baad ahayde. Dee horta gacantaydu si fiican kuma ay gaadhin, ma garatay? Faankan iyo bakbakdan sanadka maanta halkaasaad markhaati ka tihiin. Habar awal waa inala joogtaa, cid walbana halkan idinka dhegaysanaysaa. Inaad faankiina iyo bakbakdiina 2026 baa la ogaanayaa. Nin walbo halkaa ka daawo ninkaasi waxa uu ku hanjabayo sanadka maanta baa laga rabaa. Inaad kuwan uu leeyahay waxbay difaacayaanna, war meeshaan waanu soo soconnaa, uduleedkeedaanu joognaa. Hadday wax iska celinayaan berri baa la arkayaa inaadeer ama waa hururdeen dhaha ama waxba ay ahaayeen dhaha, idinka idintaale. Annagu shalayto kuwii aanu Qorilugud ka soo eryanaynay u malayn maayo hadda inay wax isku biirinayaan. Waa shalaytadan dhoweyd laydharkii magaalada annagaa ka diminay, laydh lagama shido Qorilugud. Maad u timaadaan weyni kale waxbaad libaaxyaanu haynaa iyo ciidan baanu isku haynaa, isku fasaxaynaa. Maanta Ilaahay mooyaane wallahi inaanan cid ka cabsanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, xiniyaheedana waa leenahay. Kuwa aanu doonayna annagaa taargad garaynayna, indhahiinoo shana ayaanu taargad garaynayna kuwaas, ma garatay? Marka inaadeertan siistankan meeshan Cabdiraxmaan odaygan miskiinka ee masalaha jooga, ragga labada dhugood dhulka u dhigaya oo annaga oo ka hor imaanaya, cid kale kama hor imaanaysa. Annagaa labada lugood dhul dhaqaale ahaana u burburinayna, military ahaana u jarayna. Kuwan aa sheegaysa sida Yusra Harti ee Sanaag joogana, ragga labada lugood dhulka u dhigaya waa annaga. Ha kuwaas weeye ragga aanu isku ballansannay. Inaad bakbakdan iyo riwaayadan iyo ciddaa u yeedhan lahayd iyo wiilkan miskiinka Arabka muxuu bedeli karaa? Muxuu hayaa? Wuxuu hay idin haya male. Ninkii dhammaa ee jananka ahaa ee 32da sano khibradda lahaa ee taani oo halkaa idin joogaan intaad caayaysin, isagoo wax walba isku dayay baan idintaad buura u fuusheen dhabarka ka toogateen. Markaas annaga waa isaga kaa dhigaysaa maanta muwaadin tan annagaa waxaan ku yidhi god dheer ka ogaanayna Yusra Harti dib dambe systemkeedu u shaqayn maayo. Inaad Cabdiyo qaado bakbakda annaga horta nagu ogaada, kuwaas annaga nagu habaara.
Cabdi, qaado, qaado.
Ala inaan alla jecel yahay horta kanatana dhul ka taago ciil baa yahay afkayna cunaysa maanta hore muu Cabdikariin kuu sii daayan lahaaba. Horta niyo kan yar habeen dhaweytaa wad adaa qolka iga tuuray. Alla kan horta jeceliya kan waan ku raaxaystaaba. Inaan horta dhegeyso niyo, heedha dhegeyso inaan heedha magaca Ilaah mataqaana Laascaano soo 9 bilood dagaalkeeda muu socon. Aan waxaa aaminsanahayba imika way israacaan, shirkii uu soo dhammaaday samaha Warsangeliya Dhulmaanta. Magaca Ilaahay maalin xataa iyo 2 maalmood eg 9 bilood Muuse dagaalamay. Haddaa eg 9 bilood bil wallahi iska daaye, 24 cisho iska daaye, 10 cisho iska daaye. Horta waxaan ogahayba nimankaas way nagu soo guurayaan. Hargeysa jam bay noqonaysaa, Burco jam bay noqonaysaa, laakiin annagu waanu diidana dhulkayaga de meesha iyagu u guurayaan iyaga taala. Wallaahi bilaahi tollaahi warsan iska daa Warsangeli iyo Dhulbaante, jifayaroo Dubaysaba gabowgaba garaacayaba oo dhulka ka qaadayba. Magaca Ilaahay annaga xataa dagaalku berigii Muuse Biixi haystay ayuu dagaalku dhadhab naga ahaa, u macaanaa, uu xarakaad lahaa oo waqtigaasuu dagaalku dee sida ciyaaraha loo daawado kubadda cagta saas markaasuu dagaalku macaanaa. Nin horta niyo meesha nin hurdaa haysta oo ninkii imika halkan ka hantaataqayay oo Yusrada ma garanaysaa, waa Yusra, waa ninkii intuu dagaalku socday ee awalku dagaalamayay, Habar Jecel dagaalamaysay, waa ninkii Daarood isku dhiibay. Horta gebigiisa taariikhda Cabdilaahi intaas horta kugu filan adiga oo adii duryadii ka baxayba oo fureen. Wuxuu yidhi mataqaanaa iyo kuwii ku hogaaminayo iyo maxaa Caare iyo gebigoogaba iyo kuwii buuraha gelayayba. Horta mise ogtay waana la gumeeyey, waana la gumeeyey. Xataa gala dagaalka Garajaan Garaacali muxuu yidhi? Ruuxan waa la yeesaa buu yidhi. Aduu reer keliya Soomaaliya oo dhan ay og tahay, Soomaaliya oo dhan ay og tahay ee Garxajisa, Futaxajisa, Forarxajisa, waxaa tahay reerka keliya gunnimo intuu ga baxay reer Saxaaq u galay Daarood baa tahay horta. Ee markuu madaxweynaha imika soo fuulayna Daarood ftada kusoo kala qabtay. Aniguna haddaba imika waan kaaga fadhiistayo, shidaal igama helaysid, beris dhacana igama helaysid, ciidankayga meesha iga joogana kuma dagaalamayaan. Waar imika wa Dhulbaantow, Warsangeliyow, Hartiyow, Daaroodow, abtiyaal weliba abtaadiitiina dhegeysta. Inaan haddana Habar Awalnahay nabad baanu qaadanay, kuma jirno kaayaga xataa halkaa ee nacaska ee meesha aad ku qabataan iska soo daayo. Inaan or Hargeysa iyo Gebile iyo Berbere iyo iska takudha iyo Wajaayo meelaaga iska soo daaya oo tabtay noola dhaqmi jireene kawdhe. Waa nimankii shiidaalka maxaan ujeedaa, waxaan ujeedaa bahalka kasii saaray, shidaal kasii saaray waagii Maraaga Faysal Cabdi Butaaniya markii la qabanay guutadiisii. Waa nimankii shidaalka basaasay ee shidaalka kasii daayay gawaadhida, gawaadhidii ay ordi kari waayeenba. Waa dee waa Yusrade kiiba maanta intuu qol iisoo fadhiya oo halkan igoo hadlaya kule madaxweynahay Arab, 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 Arab masaakiin weeye walaale. Shifayaroo saca mise kamid ah xataa baanay gaadhin babe allada military baan u dhibay. Habar Jecliya Habar Yunis waa Habar Jeclo waxay reer Hagar bay iska celin kari laayihiin, waa Axmed Garaad bay iska celin kari laayihiin oo xaggana maalin walba laga qaniimaystaa, laga soo ordaa xagga Muqdharkan gurigaagi baa lagu gubaya. Aduu jiitali sidaas waa waaba gebigaaguba maxaa dee qaxoontiga dee waanaan TikTok ka daawano bacaha cas oo un ta oo bacaha cascas ina TikTok ka daawateen anuma garanaya bacaha cascas ee dee halkaasaa soo dhigatay gebigaagaba halkaasaa soo dhigatayo halkaasaa tidhi i caawiya qamadigii waadii isku idinkii cidagalay isku leynayeen Axmed Siciid Gabegi BBC da ee qamadigii arbakhdii isku leynayeen. War inaad reedhe waslad xaaraana oo isaa ku dhex jiraatin haddaydan Garxajisoo isaa ku dhex jirin isaa waxbuu iska celin lahaa. Habar Jecel waa ka dhadhab, awalna waa ka dhab, laakiin waslad xaaraanaa tahay. Waslada xaaraantuna inta isaa ku dhex jirto isaa guul ma gaarayo. Dhulbaantana abtiyaasha waxaan leeyahay guul ha gaadhaano. War inaad caynabaad sheegtee ilaa labada gaatama soo qabsada, ilaa meesha alla meel xuduudkiin yihiin soo qabsada. Inta Habar Awal idiga soo gaadhina xaal qaataan leeyahayba Daaroodii, Harti iyo Dhulbaantaba intaba xaal qaataan leeyahay. Xageed bariis ka heli? Bariiskii dhacayna ma helay sida ka hor. Ana dagaal kulama gelayo. Hargeysana 1994 waa taqaanaa halkan ku geeyey toon baa tagtay.
Nin toon leh, nin toon tegey, wax saasa aduu gabay wax saasoo habaa. Toon baan ku geeyay, waa nin ku eryaday. Berberina waad ogtahayo, karin ayaa waa tii dee habar jeclada waddada ku furtay een ku eryaday, adigoo kii tuurka lahaayoo Xamar inta madaxweyne kaa dhigay aad Berbere soo hunguraysay. Ciise Musan halkaa iyo Sheekh iyo dooga Sheekh uguma soo gelaysid, anna Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iguma soo gelaysid. Isxaaq baa ila dega, istamaan diiday, xaaqdaan diiday kowdhe. Kuwaana daami iyo midgaha la degaanba gebigooga balaga daami waan isla garanaynaa. Marka adu noloshaaduba waa akhasu naas awloon ku qarin jirnay. Waxaad isku qarin jirta habara habara maanta hadda way kaaga baxdaya. Dhulmaantana ma rabo, Hartiyana ma rabo, Daaradoo dhanna ma rabo, lacagna kuma siinayo. Ciidankaygan inta afartaa midha eedu dhashayna wallaahina haddaad aragtaan Daarooda hadday kasoo bixi waayaan meesha iyo qoryooga siyo hubkooga wata, hadday kasoo bixi waayaan laayo waxaad aragtaa. Haddaba fuftada yaa ku difaacaya? Haddaba fuftadaada yaa difaacaya? Suldaankaagii Cidagale ee suldaanka Arab wasay ee dhoobada dhalfada loo mariyey.
Barkada dee, barkada halkaa ka dee walaal, ka daa.
Fuck you, Ashloch, muudka gal. Anaa kuwasa.
Halkaa ka daa Caawa salaadiintii garaadada la caayo ma qurxo.
Yusraa Aamus, Yusraa tahay, aamus.
Way, sug, sug.
Waxba noolamaad harane.
Salaadiintii garaadada la caayo ma qurxo.
Waar anaa kuwasa.
Walaal, ka daa. Si kaftan yaraa baa tahay.
Cabdullaahi Sug, Cabdullaahi anaa aamusani. Ha, Cabdullaahi sug.
Muudka gal.
Cabdiyow, inaad cayda jooji, cayda jooji, inaad cayda jooji, ku soco.
Muudka gal. Okay, ha kalaan ku soconaya. Okay, way bas. Ha, waxaan ku idhi haddaba Subeer Awal, Subeer Awal malaa ma taqaanide? Subeer Awal ma taqaanaa? Burcuu kula degaa. Cali Saahid waa nimankii kaga oysiiyey Habarunista guryahoogii buulashoodii gubayay eed ka oyday. Waa niman yaroo dhogoriya, waa dhogori, waa Ciise Muuse weliba jifa yara Burco degan. Waa nimankii markaad carartay meel walba aad tagtay lagaa saaray Burco ee Habar Jecladu kaa saartay. Sheekhii Sheekh Cismaan waa ninkii ku yidhi anuu nimanka ka daayo dee soo dejiya. Ani ninkii ku damaanad qaaday baan ahaa. Waa Ciise Muuse, Sheekh Cismaan buu ahaa, nin dhogoriya buu ahaa. Waa dhegeyso, kusoo koobaya, dhegeyso. Berbere ma soo geli karaysid. Wadadan ku saaray waad garanaysaa. Habar Jeclay kaa qabatay halkaa wadadii karin kuu furtay, iyaga baad kusoo kala jeediso. Waa tii iyaguna kusii wasa kusii eryaday. Waa adigii ood weyne gaashaamayo Etoobiya u galay, ma garanaysaa? Hargeysa hadalkeeda daa, toonna waa nin geeya Cida gale 94kii kawdhe. Marka eow dagaal waa kuu sugnaaday. Subeer Awal iminkaad baranaysaa kawdhe. Subeer Awalna dhaqaalihii iyo ciidankii iyo hubkii wuxuu ku hayay iyo inamada yara bilaash ku dhimanayana aad soo hadal qaadayne, aad odhanayso G36 iyo SSB iyo aad sheekadii waa laisku fahmay. Sheekadaas way dhammaatay. Dhulbaantana xaal baanu siinay. Adiga hadda furtada ciida difaacaysa inta ku sifra adeegaysa meesha ku jirta wadana wasnaa ku dhintaan meesha waa garac, waa xaaraamin oo doofaarimo maalin. Adiga hadda ciida dambe ku difaacaysa noo sheeg. Hargeysa uma soo ordi karaysid, Berbere uma soo ordi karaysid, Sheekh uma soo ordi karaysid, Gabiley oo jaalna halkaa iska daa, waaba galbeedbaba halkaa luga ku timaada horta ma jirto.
Ay, soo gaab ku dheeraatay.
Meel ukaadi, meel walba waan kaa soo xiray. Marka adigu
Cabdikariim waad ku raaxaysanaysaa ee soo digaa.
Maya, anaa la hadlaya, sug, inaad muddo dheer baad hadlaysay, anaaba 100 su'aalood ku weydiiyey.
Muxuu ugu raaxaysan waayey? Maanta oo dhan baad hadlaysay dee, absolutely. Waxaa lagu barayaa
Sunagii aaminsanayna 10-ka goor kaa aaminsanay isaga.
Ha Fariid inaad absolutely habeen dhaweetada habeen dhaweetada Cabdikarino, habeen dhaweetada wallahi caawa mad sax.
Soo dhammeey inaad Waad caytantay de inaad habeenkii loo maya, waad caytantay inaad hooyo iyo waxbaad
Inaad may bes way caawa, laakiin si fiican ma hadlay soo maaha inaad
May caawa sidaa u hadal siyaasad ninku uu kaala hadlay, ha caytamin keliya, caydu ma fiicna.
inaad may Inaad may waan bahdilaya haddaba intaan soo koobay yeerkaadi waan bahdilayaa. Ninkan waxaan doonayaa mataqaanaa, xataa salaadiintiisa waan daayay, xataa ana dhaqan laguma hayo noocaasa. Xataa weli waxaan u reebay kuwii masallaha baan u reebay YouTube ku jira, xataa kuwa xataa ma gelayo meelaha ma gelayo. Okay, war waxaan ku idhi, war niyow oo taariikh ma lihid. Iminka xaggeed usoo cararaysaa? Nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbaanta waa heshiiyeen. Shirkii waad aragtay, Badhan lagu heshiiyey, colaad baa lagu dhawaaqay. Kii yaraa hurday afcayo xanuunsanayeyna oo warba ma hayo, jawaab lagama hayo. Adu haddaba Habar Awalna dagaal kuma jirta, adaa isku diraye. Haddaba xaggee tegaysaa? Nimankaasi way kaa qaadeen Sanag. Shalay waxaad lahayd Sool Bari xaggeed geysay, soo maa? Anna maanta waxaan ku leeyahay mataqaanaa Sanag Bari meeday? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadda halkaasaan kuusoo gogobay. Cabdikariim ka qaadada.
Waa mahadsantahay, waaya.
Bal yir Cabdikariim laba ku
Gabdhaha labada gabdhood baan siin. War maya, idinku may meeg maaha, idinku soo celin
Meeg maha, laba ku hadasheen hadda way jafteen.
Adiga hadlay.
War laba ku hadli mayna, gabdhahan siinayaa isuga.
War mayga inaga daayay, mayga inaga daayay, noo wareejiye.
May ma qaadanaya wallahi, ma jawaabaysa.
Maftuux ma siinaya, Maya, Cabdullaahi muurka iigal, isaguna muurku gelaya, ma rabo inaan meesha
Jawaabay la isu dhiibdhiimaysaa.
Muftaaxay ama mar dambe u dhiibi maayo, labadooda waa ka qaadaya inaadeer mar hadday intaas yidhaahdeen. Inshu meeg maaha, meeg maaha inaadeer, meeg.
May.
Waa ku xigtaa waaya haddaba sug, gabdhahaad ku xigtaa, sug, gabdhahaad ku xigtaa inaadeer, sug haddaba.
Nini maad siisidaad igu xijisiday.
Waaya, nini inaa qaada nini.
War waa habeen wanaagsan.
Soo kooba, soo kooba ilmaadeer. aniga lasoo ka baxaya.
Waan kuu soo Koobayaa markaasi cashuurtaasaan ka baqanayaa, markaas tii hore mid ka daran. Su-aashaan ku weydiiye kalena waxa weeyaan, waxaad tidhaahdeen ii sheeg, hani way baxday. Dagaal buu Buurmadow ku dhawaaqay. Buurmadow dagaalku ku dhawaaqay awal wadanka dagaalmuunu kaga jirin, dagaal 2 sannadood buu ku socday. Adaankaa inaad wadi daadegtay meesha wada daadegtaaniye, dagaalku 2 sano uu ku jiray wadanka. Markaasi dagaalkan cusub uu soo baraarugay maanta ayaan garan waayey, saakana waa sheegay. Markaasi ninkii la sinaa ee isaga wicaad isaga waxa dhexaltooye maa ninkii dhexaltooyada u lahaa intuu dhex istaagay Laascaanood buu yidhi gala dagaalka, uu amar ku bixiyey. Yaa garaadku wuxuu yidhi gala dagaalka. Intuu Laascaanood istaagay uu furunta istaagay buu yidhi gala dagaalka. Buur Madowna wuxuu yidhi maalintii gala dagaalka yidhi, ciidamada jiida ku jira nin kasta $500 baan u ballan qaadayaa, furumaha soo baneeya oo wax dagaalami karaa haba yaraatee ma jirto, askariga kasoo baxa furunta kasoo baxa $500 baan u qorayaa. Maantan saakana wuxuu yidhi gala dagaalka. Okay, hadday ka run tahay gabadha adaan kuu socdaa markaas, ama qoraal kusoo jooba ama kor soo fuul. Gala dagaalka uu yidhi uu ka run tahay, uu Buur Madow uu sheekadaas run ka tahay, inuu yimaado inuu fogaanba intuu Hargeysa dhexdeeda istaago uu teginba Burci iyo Berberi iyo meelaha iyo furumaha iyo meelahaas oo dhanba inuu tegin.
Dee Hargeysa ma isagaa le inaade? Hargeysa ma isagaa degan?
Mayd waan kuu soo wadaa wadankii inuu kusoo noqdo inaad horta dee tusaalaan ku siinaya inuu Hargeysa iska Burco inuu tegin, Berbere inuu tegin, Ceerigaabo inuu tegin. Markaas Hargeysa intuu soo dhex istaagay inuu dhahdo gala dagaalka uu yidhaahda, intuu Ingiriiska iyo qurbaha kasoo hadlay garanaya imike uu yidhaahdo gala dagaalka, kaas hadalkaas hadal sheeko weeya, waa weeyaan isheeg, waa hadal aan jirin weeyaan. Su-aasha kale ee meesha taala, Buur Madow muuna ogeyn dalku inuu dagaal ka socdo, 2 sanoba ka socdo? Waayo gala dagaalka buu yidhi, muxuu ragga u hayaa? Nimankii maxay yidheen reer Gebile waa kuwa soo hadlay ee yidhi anagu awalna bariis dhacay baa nii keenayna, dawo dhacay baa nii keenayna, dawadii dhacayna waanu haysanayna, bariiskii dhacayna waanu haysanayna. Muxuu ku galayaa uu dagaalka u hayaa inamadeer dabka ku shubayo? Okay, dagaalku wuxuu ka socday Qorilugud buu ka socday. Markaasi Buur Madow ma waalan yahay mise wuu miir qabaa? In adeer saakin su-aasha iga jawaab waay, waalan yahay mise wuu miir qabaa? Tuuladiisii yarayd baa dabka saaran, maxay geeliisii 200 ee kugu daaqayeen meeshay kugu daaqayeen warda.
Geeliisii xitaa la dhacay. Way qayb dhaceen.
Bulsugarta inaad geeliisii meeshuu daaqay intii u hadhay baa meel shuu daaqayay baa furin ahba oo dagaal ku jira. Ee dagaalkan uu ka soo raray Qorilugud ka soo raray uu Ceerigaabo keenay, maxay tahayna in adeer? Wallahida maanta intaa kaa maqnaa, intaa marka maxay ideen kaa maqnaa, intaan guriga gebagabeeyey oo madbaqaan fadhiistay, waxmana uu iga daadegi waaya. Dagaalkan Ceerigaabo loo soo raray ee Qorilugud laga soo baxay maxay tahay? Markaa furintii Qorilugud baan isku ogeynbe, maxaa Ceerigaabo keenay? Markaas furunta miyaa lasoo banaynaya mise nimankii maxay ideenay dhulmahantaa la siiyey meeshaasoo looga soo baxay oo sheekada waxa isku soo biyo shubata eerig carg Ceerigaabo kaale, sheekadii weyn car kaale meesha hebla waa la dhulmahantana way waalwaalan yihiin, way soo siqayaan. Markay soo siqaan maalintii dhawey dagaalkii maxay, Allah u naxariisto, labada dhinac wixii ka dhintayba maxay sagaal iyo maxay 17 baa ka dhintay.